Muwaadinkii labaad ee u dhashay waddanka Somaliland ayay maamulka Soomaaliya ku dileen magaalada Muqdisho. Hore waxaanu ogeyn in sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay si foolxun hoygiisa ugu dileen duuliye sare Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ahaa maamulka garoonka Aadan Cadde. Haddaba maalmihii u dambeeyey waxaa socday beegsiga lagu wado muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isna hoteelkiisa lagu dilay xildhibaan hore Soomaaliya uga soo noqday golaha shacabka oo isaguna ka soo jeeda isla Somaliland. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa taariikh nololeedka duuliye sare Cabdinaasir Muuse Dahable oo hore wuxuu ka soo bartay wadamada Ingiriiska. Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa ka mid ahaa shaqaalaha ICAO ee u jooga magaalada Muqdisho.
Muuse Dahable waxa uu ahaa addoon akhlaaq iyo aqoon Ilaahay isugu daray. Waxa uu ahaa addoon afkiisa iyo aadinkiisaba laga nabadgalay. Waxa uu ku dhashay magaalada Gabiley sanadkii 1991-kii, halkaasi oona waxbarashadiisa asaasiga ah kasoo bilaabay. Anigu waxaan ka mid ahaa macallimiintii wax soo baray kahor intaanu cariga Ingiriiska u bixin. Luuqadda Ingiriisiga ayaan u dhigi jiray magaalada Gabiley, isaga iyo arday ay isku wakhti ahaayeen hilaadii 2008-dii. Waxaana u lahaa aqoon buuxda. Waxa uu ahaa rabitaan aad u sarreeya, waxa uu lahaa aragti fog, waxaana uu ahaa dadka cilmiga macnihiisa fahmay ee la rabay inuu ehelkiisa iyo guud ahaan ummadda reer Somalilandba ku anfaco. Waxa uu ahaa aqoon-yahan aad u bartay culunta hawada, maamulkeeda iyo weliba sidoo kale maaraynteeda. Waxaana uu ka mid ahaa kuwa ugu fiican ee la shaqeeya abid hay-adda ICAO. Muddo 4 sana ayuu ka mid ahaa shaqaalaha maamulka hawada ee ICAO, isagoo gacanta ku haya hawada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Somaliland muddo 25 sana ah. Kadib markii lagu wareejiyey hawada Soomaaliya si ay u maamusho, waxa uu ka mid ahaa shaqaale 44 ahaa oo loo soo raray magaalada Hargeysa si ay uga howlgalaan. Laakiin intaa kadib muddo 6 sana ah ayuu ka howlgelayay Muqdisho, marka laga reebo muddo aqoon kororsi u joogay dalka UK. Dhowaan ayuu dalka dib ugu soo laabtay isagoo ahaa agaasimaha duulimaadka rayidka ee garoonka Aadan Cadde. Waxa uu ahaa xaasile rajo badan ku lahaa nolosha iyo wiil lagu tabcay oo qoyskiisu ay si weyn ugu rajo qabeen. Intuu soo shaacbaxay khilaafka iyo muranka hawada ee u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Muqdisho, waxaa soo wajahay culays sida uu la wadaagay qoyskiisa, taasi oo khatar ku ahayd noloshiisa. Ugu dambeyn, 18-kii bishii Februari fiidkii hore habeennimo ayaa laga helay meydkiisa gurigu ka deganaa magaalada Muqdisho oo aan kaba fogeyn garoonka Aadan Cadde. Si kastaba ha ahaatee, waxaan adkeynayaa in codsiga aabbaha dhalay marxuumka loo tixgeliyo, cid kasta oo si uunaga qayb qaadan kartana ay xoog, xoolo iyo xeeladba ku bixiyaan sidii codsigaas waalid loogu meel marin lahaa, kaasi oo ah inuu aasto wiilkiisa loona keeno. Bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, codsiga aynu ku taageerno. Allah u naxariistay, waxa uu dhallinyarta uga tegay xasuus waarta, waxaana u ahaan doonaa halyey la xusuusto. Waxaa sidan qoray Macalin Farxaan Axmed.
Cabdiraxmaan British, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.